Combinationka ku isku jira oo mid waxaa jira fooda horena ka qalalan iyo hareeraha, intan sankana ka waxyaabaha lagu kala isticmaalo. Runtii chemical unbaa lagu soo daraa. Waa intan aqalkeena inoo taalla. Ilaahay inoo barakeeyo, maasha Allah. Maanta waxaan ku soconnaa waa babaayahaas, maasha Allah. Babaayahaasay ka shidan tahay. Waxa kalena waa lagu sii dardarayaa qaybihiisa kala duwan, maasha Allah. Hadda babaayahanaan doonayaa inaan iyo mid walba meel gooni u qaabilsan yahay. Cuntada aan idin tusay, maasha Allah, mid walba meel gooni aynu isticmaalaynaa. Hadda babaayahanay ka shidan tahay oo aan googoynayaa. Waxay kaloo ka shidan tahay, midba mid baan kasoo qaadanayaa, maasha Allah, maasha Allah. Intaasaan kasoo goynay, maasha Allah. Waxaan sheegnay inaan ka sameyn karno jidhka waxyaabaha uu taray ay kow ka tahay inuu furo daldaloolada jidhka. Marka waxaan ka sameynayaa exfoliator waxa loo yaqaano iyo cleanser oo ah jidhka inuu aada xagga hoose waxoogay soo fujiyo oo uskaga ku gururay iyo inuu nadiifiyo. In yaroo caanaan ku tiixinayaa, maasha Allah. Intaasaan isku darayaa. Marka ugu horeysa ilaa 2 wiig haddaad quraarad weyn ku ridato way ku haynaysaa, maasha Allah. Waxaad soo qaadanaysaa cud bidan oo kalaad soo qaadanaysaa, sidaasaad u marinaysaa, maasha Allah. Wax alla wixii uskag meel yaalay saasuu usoo qaadaya, saasuu jirkaaga jirka kale uga nadiifinaya, maasha Allah. Ka uskag oo dhan waad arkaysaa. Wuxuu furaa meelaha daldaloolka, poreska waxa loo yaqaano, daldaloolka jirka ee hoose ayuu gaadhaa isagu. Ciyaar ciyaar maaha. Haddaad doonto in yar baad ku daynaysaa, markaasaad haddana ka maydhaysaa si uu wejiga u furo. Bahalkani waa dawo, vitamin A buu leeyahay, C buu leeyahay, qiimihiisa lama koobi karo. Marka intan meel baan ku shubanaynaa iyo in kale oo aan kusii kordhino. Iyaga wejiga lagu maydhaya, maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaan samaysanaynaa mask u wanaagsan caddaynta jidhka oo jidhka caddaynaya, finanka iyo ka ilaalinaya. Wuxuu leeyahay enzymes, markaa jidhka wuu jilciyaa, waxyaabaha jilciyuu ku jira. Waxyaabaha keena finanka waxaa ka mid ah in bacteriyada uu jidhka dhintay ama saliid badani gashay ama uu jidhka dhintay uu ku badan yahay. Markaa wuxuu dead cellska waxa loo yaqaanay bondiska u dhexeeya oo dhan ayuu jajabiyaa. Ciyaar ciyaar maaha bahalkani. Marka runtii wuxuu caawiyaa eczemada, wuxuu caawiyaa rosacea waxa loo yaqaano. Wax aanu wax ka tarin ma jirto. Qofku hadduu finan leeyahay, hadduu wejigiisu leeyahay caddayn doonayo, waa kan. Waxaan ku daraynaa tani waa vitamin C, waa caddayso iyada laftirkeedu, laakiin kuma badinayno. In yar baan saa ugu, in yar oo ilaa afar dhibcood, shan dhibcooda ayaan ku daraynaa, maasha Allah. Waxaynu ku daraynaa malab, waa honey. Honeygu waa number one isaguna, waxa weeyaan anti inflammation, antibacteria number one weeyaan, maasha Allah. Intanaad isku qasaysaa. Waxaan doonayaa dhowr shay oo mid walba cambaha markaad samaynayso. Waxaan halkaas oo dhigay mid walba wax gooni uu qabanayaa. Ma imika waa cadays, caddayntii iyo kii finanka intanaan sameeyey, maasha Allah. Waa kii caddaynayay iyo kii finanka intanaan sameeyey maanta. Insha Allah waxaan inoo sameynayaa waxaan kaleen hayana imika wax kalaan ka wada sameynayaa, maasha Allah. Maalinba in baynu samaysanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.